Qaadku waa nooc ka mid ah geedaha caadiga u baxo, waana geed gaaban oo caleemo cagaaran leh. Caleemaha curdunka iyo curubyada ee geedka qaadka ayaa loo taqsiintaa in laga helo saameyn firfircoon ama marqaan. Dadka isticmaalo qaadku waxay aaminsan yihiin inay ka helaan firfircooni, sidoo kalena ay isaga ilaashaan walwalka, fikirka badan, balse sida ay u haystaan ma ahin, waayo geedkani waa geed darooga ah lana dagaalamo waqtiga, caafimaadka iyo dhaqaaluhuba. Geedka qaadka ayaa inta badan Soomaaliya kasoo galo laba wadan oo kala ah Ethiopia iyo Kenya. Ethiopia waxaa ka yimaado qaadka loo yaqaano hareeriga. Geedkani waa geed ka saameyn yar marka la barbar dhigo midka ka yimaado Kenya. Qaadka waxaa ku jiro laba maado oo kala ah cathine iyo cathinone oo ku abtirsado qoyska maandooriyaasha, waxayna cunaan caleenta iyo laamaha curdunka ah ee qaadka. Sababta ay u cunaan waa falkiisa maandoorinta. Inta maandooriyuhu uu ku jiro qofka cuno wuxuu dareemayaa firfircooni iyo raaxo aanan jirin, balse isagu uu aaminsan yahay. Waxa uu ku qaadaa qofka cuno qaadka waxaa loo yaqaano xaraarad, midaasi qofka uu qayilo kolka uu yimaado qaadka iyagoo dhahayo soo dhacayay, taasi oo aad ka dareento xilli walba suuqyada iyo garoomaduba. Marqaan waa xaalad qofka sida uu u qayilayo uu gaaro heer ay maankiisu kala gadoomo, isaga oo joogo dhulka in uu isku maleeyo inuu ku dul qayilayo dayaxa dushiisa, waxayna sababtaa mararka qaar inuu dharka dhigto ama dawaqmo, wax uuna doono ayuu ku hadlaa inta uu marqaansan yahay. Qarow mararka qaar qofka waxa uu dareemayaa in ay bahalo ceyrsanayaan, shaydaamo ayaa u shidayo filan horor ah, taasi oo sababto inuu habeenkaasi ama maalintaasi dhan uu ku jiro xaalad aan wanaagsaneyn, madax wareer iyo waali aan caadi ahaynin. Maxamed Muxudiin Abukar, Maxamed Tox.
Tiraahdo ama aad subscribe saarato.